Ma jirto qof ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo gala gacanta ciidamada deegaanka isla markaana loo dhiibi doono dowladda federaalk ee Soomaaliya hadda wixii ka dambeeya. Maxaad kala socotaa amarka cusub ee kasoo baxay ciidanka deegaanka iyo sargaal kale oo muhiim ah isla markaana Al-Shabaab hogaaminayay oo xog cusub ay kasoo kordhayso waxa ku dhacay? Dhammaantiin soo dhawaada, habeen wanaagsan meel walba aad joogtaan. Dagaalada ka soconaya gobolka Hiiraan, marka xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab dhaawacyo lagu qabto ama si guud iyagoo caafimaad qaba la qabto, waxaa loo wareejin jiray oo loo gacan gelin jiray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Laakiin hadda wixii ka dambeeya, xubin walba oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo gacanta ciidanka deegaanka gasho, dowladda Soomaaliya dib ma loogu gacan gelin doono. Hadalkaas waxaa xaqiijiyey guddoomiyaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, waxaana uu sheegay in iyagu ay go'aan ka gaari doonaan hadda wixii ka dambeeya oo aysan jiri doonin qof dambe oo Al-Shabaab ah oo dagaal ay ku qabtaan nolol ama dhaawac midka uu doono ha ahaadee oo dowladda federaalk ee Soomaaliya loo gacan gelin doono.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta raja abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Waxa uu sheegay in marar kala duwan rag la qabtay sidii la rabay aan loo maareynin, taasi oo ku dhalisay in go'aankan ay gaaraan, waa sida uu hadalka u dhigay. Dagaalo qaraar waxay ka soconayeen 3 ilaa 4tii maalmood ee ugu dambeysay qaybo ka tirsan xadka gobollada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Kooxdani mararka qaar gaadiid ayaa laga gubayay, marna madax ayaa laga dilayay, iyaguna mararka qaar weerar ayaa xaggooda ka imaanayay oo xaaladdu waxay ahayd mid isbedelaysa maalmihii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaa mas'uul ka mid ah saraakiisha ciidanka deegaanka uu caawa sheegay in ay dileen nin ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo Garasmagan ku sugnaa xilliga la tooganayayna fooneeyo watay ama agabka ay ku wada xiriiraan ciidamada, waxaana uu sheegay si weyn inay ugu malaynayaan ninkaasi inuu ahaa dagaalgeliyihii kooxdii Al-Shabaab ee dagaalamaysay. Waxa uu sheegay in ciidanka deegaanka markii meel sare ay ka arkeen fooneeyihiisa iyo sidoo kale sida uu ciidanka u kala hagayay ee u suurto gelisay in ninkaasi goobta ay ku dilaan, islamarkaana hadda uu ninkaasi yahay nin ku baxay gacanta ciidamada deegaanka ee maanta ka dagaalamay aagga deegaanka Garasmagan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, islamarkaana maanta ciidanka deegaanka ay dagaal xoogan ku qaadeen.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Waxa uu sidoo kale sheegay in hadda xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee Ceel Hareeri ilaa aag Garasmagan ku sugan dhowr mar ee kala duwan ay is-horistaag ku sameeyeen gurmud xaggooda usoo socday. Rajo badan waxa uu ka muujiyey raggaasi inay gacantooda ku jiraan inay ula mid tahay oo kale marka loo eego xaalad go'doon inay ku jiraan, waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale qaybtood maanta waxaa laga hor istaagay oo laga gubay mooto raashin ama cunto bisil u waday, sida ay soo wariyeen dadkii halkaasi maanta tagay ee furmaha dagaalka ku sugnaa. Haddaba sidee baa u aragtaa amarka kasoo baxay ciidamada deegaanka oo hadda wixii ka dambeeyay guud ahaan ay ku joojiyeen in xubnaha shabaabka ah ee ay qabtaan aysan u gacan gelin doonin dowladda Soomaaliya oo iyagu ay go'aan ka gaari doonaan? Sidee baa u aragtaa adiga? Aragtida Faalmaas.